Laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo, wax ma ahayn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed, wax ma ahayn munaasab ku ah ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ama ay arkaan. Runtii corruptionku ma aha financial laxado ama systemka lacageed keliya maahan. Corruptionku wuxuu galaa wax walibo dadka ka wada dhexeeyo ama ummadda ay wada leeyihiin, inay qolo si gaar ah ayada u maamulato, ciday doontan ay ku qorato, sifa aanan dadku loo dhexe ama dhexda loo dhigin. Dadka waxaas ku kacayna aan la xisaabtami doono hadduu ilaa yihahdo hawshaan aan halkan looga hari doonin, xisaabtan la dabagelin karo oo xisaabtan dhaba iyo riboodyo dhaba laga soo sameyn doono. Arrinta meesha ka dhacday ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meelaysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habbooneyn, mas-uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas kasoo shaqaysay, waxaan ka wasaarad ahaan hadduu ilaa yiraahdo aan sameyn doonaa dabagal iyo maxaa la dhahaa la xisaabtan. Waxaan wasaarad ahaan ma dhaheyno wax aan maxay talo ma ogeyn markay bixaysa, waan ogeen, ogaal waa nala soo ogeysay, laakiin
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan caawa aan u joognaa, waan shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaan xoogaa cadeyno arrimihii yaraaye maantay ilaa ay galabta laisla dhex marayay baraha bulshada. Ugu horeyn horta waxaan rabnaa wasaarad ahaan horta inaan cadeyno koobka ama tartanka nooca uu ahaa. Tartanka ma ahayn tartan heer caalami ama heer amiin, ma ahayn qaran. Wuxuu ahaa tartanka cayaaraha jaamacadaha. Soomaaliyana waxaa ku matalaysay, sida ay noo sheegeen qolyihii maxaa la howshaas soo abaabulay, gabar u tartamaysay mid ka mid ah jaamacadaha dalka, sida aan xogta ay nagu siiyeen, walow aan baaritaan badan sii sameyn doono. Runtii waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib Soomaaliya waxaa uga qayb galay, sidaad aragteen baraha bulshada ama dadka ay wada arkeen ama inta badan inuu soo address gareynayan, gabadha keliya ee xoogaa negativeka gameka kasoo noqotay. Laakiin waxaa jirta dhanka kale inaan u hambaliyeyno wiil aada u dadaalay, ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee orodada u tababartay, ku xareysan magaalada Addis Ababa, ciyaaryahan Iidow, kaasoo ciyaarta wareegii koowaadna kaalinta afraad ka galay, natiijo fiican keenay, una gudbay hadda wareegiisa labaad. Waxaa leenahay ciyaaryahan Iidow hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayna, ayadan hambalyan leenahay, gabadha dadaashay ee meesha tagtay ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay, laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay kusoo mataqaana ciyaarahaas lagu xulay ee ahayn sifo ay wasaaradda ogeed. Waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto. Wasaaraddu annaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood. Xukuumaddan hadda aan ka tirsannahay Dan Qaran, 11-ka bilood aan joognay waxaan inta badan aan xoogga saareynay wada shaqeynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo hay'adda Olombikada ama guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doorka mar walba saarayna marka xiriiradu inaan roolkooda siino, roolka wasaaraddan aan lagu sheegin. Laakiin inta badan waxaa dhacaysay markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kale. Hadda tusaale, wasaaraddu inta badan waxaan lagu casuumi jiray ama nalaga wici jiray dhaqan soon jireen ahaa ee u sameysnaa xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan, siday doonaanba ha kusoo xulaane, ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaaryahan fulaan, meel fulaan u baxaa. Keliya un ogeysiinta ugu dambeysay amba baxa amba maxaa la dhaha lagu soo wargeliyay qofka sagootinta, kulanka sagootinta. Sidaad arkayseen, kulanka sagootinta ayaa wasaaradda inta badan lagu soo mataqaanaa casuumaa ciyaaryahanada ama markii ay baxayaan team xagga dibadda aadayo. Laakiin xaqiiqdiya waxay tahay kalsooniya waxaan ku qabnay ama kalsooni badan siinin xiriirada, bacdama ay muddadii gaabka ee dowladnimada jirtay ay kasoo shaqeynayeen howlahan ay ayagu usoo dhabar adeegeen, ayaga waxaan ku kalsooneyn wixii iyo qaabka ay wax usoo xulayeen. Laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo wax ma ahayn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed, wax ma ahayn munaasab ku ah ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ama ay arkaan. Runtii ka wasaarad ahaan aadaan oga xunnahay, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynaynaa wadiifada ay mataqaanaa waxaas ku dhaceen inay wasaaradda wax rool ku lahayn.
Qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas-uuliyada ay ku lahayn, sababtoo ah qof markuu ciyaaryahan heer caalami aadayo ama markuu aadayo qaran, waxaa sax ah marka hore inuu kusoo baxo qualifiedka ama tartanka. Tusaale, hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay, tartanka jaamacada uu ahaa ee ka dhacay dalka China. Tartanka jaamacadaha, qofka dibadda aadaya ee wadan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha, waxaa fiicneed in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka ah inay jaamacaduhu, ururka jaamacadaha soo tartamaan, ardayda jaamacadaha la tartansiiyo, qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga ah loo ofargareeyo ama loo qaado dibadda. Sidii saxa saasay ahayd. Laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay wax ma ahan munaasabadaas ay lahayd. Xiriir markaan la sameynay ururada jaamacadahane, waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kagala socon, waxa meesha ka dhacana aysan ahayn wax ka warqabaan. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabno gunaanadkii arrinta meesha ka dhacday ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meelaysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habbooneyn. Mas-uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas ka soo shaqaysay, waxaan ka wasaarad ahaan, hadduu la yaraahdo, aan samayn doonaa dabagal iyo, maxaa la dhahaa, la xisaabtan. Waxaan hubinaynaa, hadduu la yaraahdo, waxaan sida lagu soo xulay siday ku dhaceen. Runtii mana ahayn waxaan annaga aada ugu faraxsaneen. Intaas markaan oga gudbo, arrinta ah hadday ciyaartooy dibadda aadeyso ama ay ciyaaryahan individual, ciyaaryahanada ama xulalkeena qaranka ama xiriiradeen way kala duwan yihiin. Waxaa jiro individual, waxaa jiro kooxo. Si kastay noqoto, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego caawa, wasaaraddu marna raali kama noqon doonto ama ma dhici doonto inay wasaaraddu aqbasho koox ama xiriir inay dhahaan waxaan soo diyaarinay ciyaartooy, waxaan soo diyaarinay koox ku matalayso xulkeena qaranka Soomaaliya dibadda safar ah. Waxaan rabaa halkaan caawa inaan uga faaidaysto u sheego, ma dhici doonto xiriir si iskiisa intuu wuxuu rabo iska soo walaaqa ama qofkuu rabo soo xusho ama liiskuu rabo keensado ay wasaaraddu sidaa ku ambibcis. Ma dhici doonto. Wasaaraddu roolka ay leedahay inay ka qaadato, xiriiradana rool ay leeyihiin. Markay timaado national ama heer qaran ama ciyaaryahan dibadda loo diraayo, wasaaraddu waxay leedahay korjoogteen. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay wax la yiraahdo, maxay tole, inay ogaato nidaamka iyo barsiiska oo kusoo baxay qofkaas. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga faaidaysto xiriirada kala duwan ee dalka inay ka digtoonaadaan sida aan munaasibka ahayn ciyaartooyda ay kusoo xulayaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno xiriirka sifooyinkaas ama waxaasi ku kaca ama ku dhaqma inaan dib u fiirin doono sharciyadiisa iyo shaqooyinka wada shaqeynta ee la leedahay wasaaradda. Waxaan dib u fiirin doonaa jiritaankiisa xiriir ahaan, maxaa yeele marna raallima ka noqon doono sharafka iyo calanka ummadda Soomaaliyeed meelaan munaasib ahayn in si aan munaasib ahayn loo geeyo. Waxaan rabaa inaan arrinkaasi aan cod dheer uga digo xiriirada kala duwan ee arrimahaasi gacanta ku hayo. Waxaan rabnaa qof kastoo ee howl qaran hayo in wasaaradda la soo xiriiro, wasaaradduna ay rool ku lahaato korjoogteynta nidaamka qaabka ay ku imaanayaan, aan la soconno, kadibna aan u fududeyno markaan xaqiijino inuu ciyaaryahan qaran kasoo bixi karo quality ahaan, inaan u fududeyno. Waxaan rabaa inaan arrintaas aan aad u cadeyno, aan ku kala arfi karin. Waa mahadsantihiin baadin saxaafadda, wixii aad ka qabtiina waa idinkaga jawaabi doonaa.
Wasiir, adigu maanta ma waxaa leedahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga xataa markay baxaysaan kama aanay sugotin gabadhan inay baxayso? Ma gabadhan waqti isboortiga oo marka uu baxayo xataa jir ahaan iyo waa la arki karaa, ma waxaad leedahay waxba kama aanan weyn leedahay?
Wasaaraddu, sida hadalkii hadda aan ku bilaababa, waxaan ahayn waa sagootinay oo wasaaraddu way sagootisay. Taa ma ahayn macneed, laakiin waxaa muhiimadda ah waxay ahayd annagu kayfiyadda iyo nidaamka ay ku timid ama lagu soo xushay wax war aan ka hayna ma jirin, wax ay wasaaraddu kala socotay ama xulitaanka ku yimaada ma jirin. Marka midda aan caddaynayna waxay tahay, aan haddaa hadalkayga ku bilaabay, xiriirada kala duwan marka waxay soo samey jireen, markay soo diyaariyaan ciyaartooyda wasaaradda la imaan jireen, waxay ahayd habdhaqan iyo xeer jajab aan ugu nimid xafiiska. Laakiin waxaan, hadduu ilaa yirahdo, annaga muddaba ka shaqaynayna, aan marar badan media ka sheegnay, inaan u sheegayna u caddaynayna inaynan dhici karin xul qaran markay timaadana wasaaradda roolka ugu badan ay leedahay xagga, maxaa la dhahaa, jihaynta iyo Horumarinta ciyaaraha dalka, waana unuga ugu sareeya dalka. Marka annagu ka wasaarad ahaan ma dhaheyno wax aan maxay talo ma ogeyn markay bixaysa. Waan ogeen, ogaal waa nala soo ogeysay, laakiin sifada ay ku timid lagu soo xulay waxaan ogeyn ma aha iyo qaabka ku imaado.
Corruption waxa kan ka qaab daran ma jiro. Marka ma u malaynaysaa in halkan looga hari karo in la arkana? Ma loo marayaa dadkii ka dambeeyey, ama wasaaradda ha ahaato ama xiriirka qaabilsan arrintan ha ahaadee? Ma laga yaabaa in ilaa heer maxkamadeed?
Horta waa runta, waxa meesha ka dhacay mararka qaarkiis waa wax la dhihi karo ama sida ay lagu soo xulo waa la dhihi karaa corruption waaye, sababtoo ah corruptionku ma aha financial laxado ama systemka lacageed keliya maahan. Corruptionku wuxuu galaa wax walibo dadka ka wada dhexeeyo ama ummadda ay wada leeyihiin inay qolo si gaar ah ayada u maamulato, ciday doontan ay ku qorato, sifa aanan dadku loo dhexe ama dhexda loo dhigin. Runtii annagu ka wasaarad ahaan haddaan wax ka ognahay sifada lagu soo xulay ama aan qayb ka ahaan lahayn, shirkan jaraa'id ma qaban lahayn mana caddayn lahayn. Waxaan u caddaynayna ama shirkan jaraa'id ummadda Soomaaliyeed ugu qabanayna aan oga raaligelinayno waxa foosha xumaay sida ma lagu maamulay oo aan leyn aan ka raaligelinayno bulshada Soomaaliyeed iyo bahda sportska jeclaa. Waxay tahay inaan anagu marna raali ka ahayn kuna faraxsaneen dadka waxaas ku kacayna aan la xisaabtami doono hadduu ilaa yidhahdo. Howshaan aan halkan looga hari doonine, xisaabtan la dabagelin karo oo xisaabtan dhaba iyo riboodyo dhaba laga soo samayn doono insha Allah, dibna idinkala wadaagayno ka wasaarad ahaan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Xiriirada hadda jiro ma kuwo ka madax bannaan wasaaradda ayaa howlaha qaar u madax bannaan, mise dhammaan xiriirada ka jira Soomaaliya waxay hoos tagaan wasaaradda? Tan xigtasay, markii wax qaldamaan, Soomaalida waxaa aada looga bartaa in la yidhaha qof baa xil ku weynaya ama mas'uuliyad looga qaadaya. Wasaaraddu waxay qorsheynaysaa wax sixid, mise waxay noqon doontaa in wax walba la qabanayo in ayadaa awoodooya oo loo maro?
Midda arrinta xiriirada markaan ku hormaro, madax banaanida dhowr goor horan waa sheegay. Waxa ay u madax banaan yihiin waa technical iyo administrationka xafiiskooda iyo shaqadooda ama day to day activityga, shaqooyinka ay qabanayaan. Marka mararka qaarkiisa xoogaa waxaa moodaa madax banaanida in si yaroo qalad loo fahmo, madax banaanidu ay noqoto ama u fahmo qof waliba meesha uu ka joogo bahda sportska ama laanta uu ka haysto, wax allaale wixii hoos yimaadee dowlad waxay maamuleysay wuxuu asaga inuu isku wada darsado. Waxaan annaga marka marar badan cod dheer aan ku sheegaynay, aan mar walba ku celcelinayno, waxay ahayd madax banaanidu waxay u madax banaan yihiin administrationka, technical iyo day to day activity. Laakiin howlaha markay timaado policyga, siyaasadda guud iyo horumarinta ciyaaraha dalka ama sportska, waxaa u madax banaan ama mas'uulka ah dowladda. Dowladdan waxaa u xil saaran unaga ugu sare ee dowladda u magacaaban waa hay'adda ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ama dhalinyarada iyo sportska. Marka wasaaradda sportska mas'uulka ah wax kasta oo la xiriira horumarin ciyaareed. Xiriiraduna waxay leeyihiin soo diyaarinta iyo howlaha technicalka fududeynta. Laakiin markay noqoto sida xul qaran oo kale, magacaaba ka fahmi kartaa, qaran hadduu yimaado xiriir shaqo markaas maku lahaanayo. Xaqiiqan marka loo fiiriyo, xiriirku wuxuu leeyahay role, roolkaasoo ah keliya inuu qaato farsamadiisa, soo xulistiisa, soo diyaarintiisa. Laakiin markay noqoto hubinta iyo korjoogteynta, waxaa iskale wasaaradda. Gaabkaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna mar dambe nagu soo laabanin, ay noqon doonto wax kala cad hadduu la yiraahdo. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee sportiska.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.